Siduu shiikhuba inoo sheegay, wuxuu yidhi dhibaata annagiiyo faamilkii baa na haysato, aada moogta embarrassing baa nagu dhacay, message baa maalin walba fariimaa noo soo dhacaya. Gabadha iyadii way dhimatay, tii Ilaahay baa u timi, Ilaahay u naxariisto. Kadib calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulanti wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa qiso yaroo aada dareenkayga u bedeshay, xanuun badanna leh. Hadday kusoo gaadhan, insha Allahu tacaala, aada wax ka qaadan doontid baan filayaa. Qisadan waxaan ka dhageystay hadeerto isbuucan gudihiisa ahayd, dhowr cashada ka hor. Waqti baan waa inaan idinla wadaago oo inooga sheekeeyey oo email ahaan loogu soo diray shiikhan caanka ah ee Mufti Menk la yidhaahdo. Inta badan waad garanaysaan, xagga hoosena waa idinkula soo wadaagay adigu insha Allahu tacaala. Waa qiso, ma ogtahay, waaqica hadda taagan ka turjumaysa. Insha Allahu tacaala hadday kusoo gaadho, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay wax badan ay ka bedesho habkaa, ma ogtahay, mar walba aad u dhaqmaysid insha Allahu tacaala. Marka qisadaasna idinla wadaagayaa, waana waqti weekendna kule hadda lagu jiro insha Allahu tacala. Markaa soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore noola joogtana aad iyo aad baad u mahadsantay insha Allahu tacaala. Qisadan waxaa inooga sheekeynayaa, ilaa khiraas iyo shiikhan muftiga weyne, Shiikh Mufti Munki Minki baa la dhahaa magaciisa, moogta laga yaabo inaan si wacan u akrin. Sheikh Minki baa ka sheekeeyey. Waxaa usoo diray wiil ku xidhan baa usoo diray qisadan oo ku yidhi bal tala iga soo bixi. Problemka iyo dhibaatada qisadani aadka xanuunka badan waxay tahay shiikha, waana qiso siduu ka sheegay runa oo true history weeyaan, oo qiso aada uu siduu shiikhuba inooga sheekeynayo, email ahaana lagula soo wadaagay. Wiil ka mid ah adigu dadka shiikha ku xidhan baa email usoo diray. Waxa uu ku yidhi waxaa dhimatay walaashiis oo qof ehelkiisa kamida baa dhimatay. Kadib dhimashadeediiba waxaa ku dhacay reerkii iyo weliba walaalkeed problem aada moogtay u weyn. Mar walba waxay la nooleen xusuusteedii gabadhii dhimatay oo dhibaato badan moogtahay ku haysa. Sidaa daraaddeed buu shiikha ugu soo diray. Gabadhani way dhimatay oo tii Ilaahay baa u timi, Ilaahay ha u naxariisto. Muslimad bay ahayd, wiilka wax usoo dirayana waa muslim. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta in Ilaahay jannada geeyo. Kadib sheikh wuxuu yidhi, waxa uu ii sheegay gabadhan waxay isticmaali jirtay TikTok bay lahayd. TikToka marka ay lahayd waxay kusoo gudbin jirtay muuqaalo adigu aada moogtay aan u fiicnayn marka loo eego waaqica iyo qofka moogta hadda dhintayba oo raad ahaanba. Marka wiilkan ay gabadha walaalaha yihiin ee shiikha usoo diraya emailka, siduu shiikhuba inoo sheegay, wuxuu yidhi dhibaata annagiiyo faamilkii baa na haysato, aada moogta embarrassing baa nagu dhacay, message baa maalin walba fariimaa noo soo dhacaya. Gabadha iyadii way dhimatay, tii Ilaahay baa u timi, Ilaahay u naxariisto. Kadib waxay ahayd dadkan isticmaala TikToka. Kadib muuqaalo iyo adigu qaabaan markaa fiicnayn buu isticmaali jirtay, ayadiina way dhimatay. Kadib muuqaaladii baa nala soo xusuusinayaa, ma ogtahay, mar walba ama ha naloo soo diro ama ha naga soo horbaxeen. Ayadiina way dhimatay. Kolley maanta dee waxay ku sugan tahay qofna ma garanayo, laakiin wax fiican baynu Ilaahay uga rajeynaynaa. Taasaa dhib igu haysa buu yidhi shiikhu. Kole shiikhu waa u duceeyey, talooyin fiicanna wuu bixiyey. Kadib wiilkaa shiikha lasoo xidhiidhay ee walaashii ay dhimatay ee dhibaatadan badan moogtay reerkii dareen ahaan ku muujisay ee welwelka badan bedeshay ee reerkii oo dhan khalkhalka ku abuurtay, shiikhu waxa uu u sheegayaa emailkan inanka usoo diray in ay xitaa la xidhiidheen shirkadii TikTok, kadibna ay ku dhaheen ka saara ama naga xaweysa aanu fiidiyoyadan u saari lahayn, akoonkana meesha looga masiixi lahaa. Kadib kumaanaan guuleysan buu yidhi inaanu maanta, waayo qofkii akoonkan iska lahaa moogtay ma joogo, inaanu akoonkii meesha ka saarno, fiidiyoyadeediina aanu ka saarno. Bal iska badaa xitaa fiidiyoyadan adigu akoonka ku jira in cid kalaba qaadatayba. Marka awood markaa uma lihin inaanu moogtay ka saarno. Kadib Saasuu shiikha ula soo xidhiiray. Dhibaatada ayaa problemka badan baa moogtahay iyo haysta buu yidhi, oo faamilkii oo dhan haysta. Fideoyo yar oo aan markaa u wanaagsanayn dareenka iyaga iyo bulsho ahaan iyo qof dhintay toona baana mar walba nala xusuusinayaa ama emailna loogu soo dirayaa ama naga soo horbaxayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay Ilaahay gabadha ha u naxariisto. Waa qiso runa oo dhacda bay ahayd oo waaqican weliba aynu joognana ka dhacday. Waxaa muhiimadu ay tahay social media waxaan leenahay dejooji kuma lihin, waad isticmaalaysaa, laakiin nidaam fiican oo aakhiradaada iyo adduunkaaga markaa raad fiican leh inaad u isticmaashid, weliba dhalinyarada iyo hablahaba. Waxaad isweydiisaa marka aad dhimatid, ma garanaysid naftan meesha gaadhaysid. Markaad videoga soo boosti garaysid ugu dambeeya, aad soo qurqurxisid, miyaa naftu kaa dhici doontaa, mise intaad isleedahay maanta aad xeeb kale u baxdid ama aad video kale impression aad dadka cajib geliya aad samaysid baad dhiman doontaa? Qof walbana wuxuu ku dhintaa lala soo saarayaa aakhiro oo uu imanayaa markuu aakhira uu dhinto. Marka waxaad isweydiisaa uun markaad talow dhimatid nooceebo ahaanaya moogta muuqaalka moogta ka tegaysid, adoo moogta entertainment sameynaya, farxad sameynaya, hab wanaagsan oo naxdin lahayn xitaa markaad dhimatid aada usoo gudbin karaysaa. Dhammaan naftayda iyo nafta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay taxadar badan moogtay muujino oo waxaad soo gudbinaysid aad samaysid bulshada noo soo gudbinaysid. Berri markaad dhimatidna raadka kaaga imanaya oo muuqaalkan wuu kusii jiraya, xitaa kaaga dad ka saartid dad kalaa qaadanaya, oo xitaa hadda laga yaaba markaa saa usoo qaadatid in dad kale ay dejistaan. Marka iyadana waxaan leenahay inuu ka digtoonaan insha Allahu tacaala, intaynu is ilaalin karaynu is ilaalino. Gabadhaasna Ilaahay ha u naxariisto oo naxariista janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Aada bay wallaahi moogtay soo jiidatay. Waa qisooyinka inta badan ma rumaysto, oo iska yartahay moogtahay social media ku, laakiin qofka markaad qof shiikha ama qof aad uga qaadanayso marka uu soo tabinayo, dareenkaaga way bedeleysaa. Shiikh munkina Ilaahay ajra ka siiyo oo sheekada minkii oo inala wadaagay muftigaasi oo in badan YouTube-kiisa iyo social mediasa isku xidhan yihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaynu rajeynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay geerideena iyo gafkeena inuu Ilaahay marnaba kulmin baan Ilaahay ka barayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajra ka siiyo oo sheekada minkii oo inala wadaagay muftigaasi oo in badan YouTube-kiisa iyo social mediasa isku xidhan yihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaynu rajeynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay geerideena iyo gafkeena inuu Ilaahay marnaba kulmin baan Ilaahay ka barayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.